Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku biirtay dowladaha taageeray go-aankii iyo howlgalkii dowladda Maraykanku ay ku gashay dalka Venezuela, islamarkaasna ay ku qabatay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo hadda xabsi dalka Maraykanka ku yaala si toosa ugu xidhan. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay arrintaasi, waxaana wasaaraddu ay war-saxaafadeedkaasi ku tidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay si mabda' leh ula socoto dowladda Maraykanka, taageerana u hayso tallaabooyinka caalamiga ah ee sida miisaanka leh loo qaadayo, kuwaasoo looga gol leeyahay soo celinta nidaamka dastuuriga ah, sharciyadda dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga dalka Venezuela. Iyadoo laga duulayo xeerka caalamiga ah iyo tixgelinta amniga wadajirka ah, Somaliland waxay aaminsan tahay in howlgalka mas-uuliyadda leh ee Maraykanku hogaaminayo, kuna dhaca iskaashi lala yeesho dalalka gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, uu gacan ka geysan karo yareynta dhibaatooyinka bani-aadamnimo, la dagaalanka shabakadaha dembiyada caalamiga ah, islamarkaana uu taageeri karo isbeddel nabadeed oo ay hogaaminayaan reer Venezuela, kuna dhisan madax banaani qaran, isla xisaabtan iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha.